Cibaadada Raxmaankiyo ku cigaalan farxado, bulsha iyo culimadu camreen dhulkoo idil.
Bulshadiyo culimadu camireen dhulkooyidil.
Maalin ciido carfiyo udgoono, waa maalin ciido carfiyo udgoono, dadku wada ciseeyo sama lagu cashariyo, cafiskiyo salaama caalamkuba ka simaye.
Cafiskiyo salaamaha calankuba ka siman yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad guud ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahay. Waa barnaamijkii ciidda iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inay nagula ciidaan dadweynaha daafaha dunida jooga. Waa barnaamij ay habeenkan caawa halkani ugu dabaaldegi doonaan guluubka ama kooxda Nice Stars. Hortiina ayaan keeni doonaa, midhmidh baan ugu yeedhi doonaa. Marka horese waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Istuudiyaha aan ku sugannahay waa istuudiyihii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Sida aad arkaysaan daawadayaal, diyaar garow badan ayaa ka muuqdaa dabaaldega ciidda ay ugu talagaleen shaqaalaha TV-ga qaranka iyo weliba madaxda TV-ga qaranku inay kula qaybsadaan dabaaldega ciidda bulshada ku xidhan TV-ga qaranka. Daawadayaal, barnaamijkii baynu gudagelaynaa. Barnaamijku waxay nagala qayb qaadanaya oo habeenkan caawa inoogu diyaara kooxda Nice Stars. Bal haddaba aan marka ugu horreysa u yeedho Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, oo ah guddoomiyaha maamada kooxda.
Aad iyo aad baad Saynab u mahadsantay.
Waa tahay daawadayaal, Ubax markaad aragtaan wax badan baad xasuusanaysaan. U ololay sidaanahay
Eri dhabanka geelo.
Waa tahay, intaasoo keliya ku xasuusan maysaan sida 14aad.
14aadiyo.
Haye haye, halkaa igu jooji.
Dayax soo aroor baxay. Waxbaan doonayaa caawa inaan si ay iidan hay haddana dib ugu dhalato. 93kii ayaan qaaday oo heestan kowi ahayd. Si ay caawa u dhalato maadaama ay ii tahay ayaan doonayaaba inaan xafladdan kaga qayb galo insha Allah.
Waa tahay, maydaan ilaabin heeste ay Ubax ugu tala gashay iidda iyo weliba kuwii ay beri hore qaado. Waxaan u malaynaya halkan dee suuqa gobonimo ayaa iiga muuqda hees TV-ga qaranka inta badan ka baxda oo ay ugu tala gashay iidda. Kusii fogaan maayo maadaamay kooxda dad badan ay sugayaan. Aan idin tuso Cabdiraxiin Axmed Carab, waa musiishanka kooxda, agtayda ayuu fadhiyaa. Bilan baan leeyahay, soo dhawow Bilan Aadan, ku soo dhawow barnaamijka iidda ee telefishinka qaranka.
Waan dhowahay walaal Seynab.
Aad baad u mahadsan tahay. Kooxdan hore ugu sii soconaya waxaan leeyahay Cabdirasaaq Axmed Sheekh Cali, soo dhawow. Waa kaakaa wada garata daawadayaal. Haye Xayaad Xigma, Xayaad soo dhawow. Maxamed Cabdi baan markana doonayaa. Haye Sheyte, soo dhowaada, fari kama qodna. Raxmo Xasan Aadan, Rasmi Rasmi. Khadar Aadan Cabdilaahi Rambo. Aan u yeedha dee xidigta, aan idhaahda kollay koox waliba xidig bay leedahaye. Aan u yeedha de haddii koox waliba guddoomiye ay leedahay, aan idhaahdo qaybta dhalinyarada, gabadha aadka baryahani tifiyada looga daawaday ama looga daba dhacay, Samsam Sharaf.
Ya salaam! Sharaf, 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 sharaf.
Axmed Maxamed Cawil aan u yeedho. Haye Rays.
Waa actarka Nice Star.
Waa agtaro. Waxaan leeyahay marka aan Samsam u yeedhayey inaad Samsamoo midhan ay habluu yihiin, markaan u yeedhayay Raysna inay namadu wada rays yihiin. Waa xidigihii iyo weliba atirashadii iyo weliba agtaradii. Yaa ii hadhay? Waa Cabdiqani, waa Maxamed Cabdiqani Dawlad, soo dhawow.
Aanan ilaabayno barnaamijka nagala qayb qaadanaysa oo halkaa fadhida daawadayaal sida aad wada arkaysaan waa Xaawa. Xaawa waa gabadh dhalinyaro ah, waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Waa gabadh da'yaro ardayad ah, isla markaana waa gabadh abwaanad ah oo samaysa heesaha ay qaadaan qaar ka mid a fanaaniintu Nice Stars iyo weliba fanaaniinta kaleba. Waxaan leeyahay Xaawa, ku soo dhawow barnaamijka iidda telefishinka qaranka. Hambalyo baanu ku leenahay kartida aad samaysay. Barnaamijku daawadayaal sida aad la socotaan waa kooxdii Nice Stars habeenkan caawa iyo weliba TV-ga qaranka. Fari kama qodna, bal marka ugu horreysaan dhahda kooxda iyo Ubaxba anaguna ciidne haye.
Saynabe, waxaanu halkan ku haynaa hees iida oo ay caawa ugu horeyso oonu doonayno inay ummadda muslimiinta ee intaasoo soo soomanayd ee waajibkooda soo gutay ay ku ciidaan.
Waa tahay, waan ku soo dhawaynayaa kooxda iyo weliba heestaasi iidda. Waxaan leenahay annaguna ciidne, idinkuna ciida.
Maalin ciido carfi iyo udgoonlo, waa maalin ciido carfi iyo udgoonlo, cibaadada raxmaankiyo ku cigaalan farxado, bulsha iyo culimadu camreen dhulkoo idil.
Bulshadiyo culimadu camireen dhulkooyidil.
Waa maalin ciido carfi iyo udgoon waa maalin ciido carfi iyo udgoon Cironuhu damaashaad ku caleema saaro sharaf lagu canqariye.
Ku caleema saaro sharaf lagu canqariye.
Waa tahay, annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Kooxda Nice Stars ayaa halkan heestaasi ciidda inoogu soo bandhigtay. Sidaan daawadayaal hore idinku sheegay, waxay caawa ka qayb qaadanayaan barnaamijka ciidda ee telefishinka qaranka. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada, mar kale nagu soo dhowaada oo barnaamijka nala daawada, ha naga daalina daawadayaal. Waxaanu halkan usoo istaagnay inaanu dhihiina tusno wax fiican, inaanu ku qancinno inaad nala iidaan. Horaa nagu sii soconaya, bal mar kale aanu yeedho Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, si heesaha kala duwan ee habeenkan caawa inoogu tala gashay mid iyo laba aan halkan ugu waraysto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Zaynab.
Waa tahay Ubaxey, sugaan kala duwan ayaad qaadaa, heese badan baad leedahay. Habeenkan caawa haddaan isnaahno dadka dhammaantood usoo wada qaadaday, halkan mid iyo laba uguma tirin karayno, laakiin waxaan jeclaysanay laba ka mida heesahaaga inaanu soo qabanno. Waxaan hayaa markaan hees laydhaa maanaa ku nici karaa.
Haa, imisuunba wax la nacayo, muxuu loof madhan hayaadunanay dhallinyaradii markaan khaatiyaan ka joogsadee meeshaan istaaga baa yidhaan annagaad noo soo qaatay, muxuu loof madhan hayaa, adduunna ma hayno, jacayladiina adaa isku diray, ayaa waxa soo qaaday maanaa ku nici kara.
Maanaa ku nici kara. Heestani yaa erayadeeda leh?
Heestan ereyadeeda waxaa leh abwaanka kooxda Nice Stars, Maxamed Shafeec Dhisma Noole, oon aad iyo aad u salaamayo uguna mahadnaqayo carruurtaa yaryar ee fanaaniinta ah ee aadka u codka macmacaan leh ee fanaan abwaanka keliya ee gacanta ka geysta ee aad iyo aad ugu hagarbaxa u yahay. Laxankana waxaa ku ladhay Khadar Rambo oo 110 nooca waa fanaan oo uu heesaa, waa macnaa actor, wuu heesaa, waa laxamaysta, uu laxameeyaa, waa abwaan oo uu sameeyaa, wuu farabaday, waa actoro hadduu halkaas soo istaaga indhaha idin casaanay.
Waa tahay, heestaynu u guda degaynaa. Waxaan leenahay mar kale ku soo dhowaada daawadayaasha maanaa ku nici karaa iyo Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo.
Wadayaal, waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo cimri dharar iyo cibaado taama. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mar kale iyo barnaamijkii bandhigyada ciidda aan ugu talagalnay oo habeenkan caawa ay ka qayb qaadanayaan oo ay halkan nala joogaan xidigaha Nice Stars, oo aan leenahay ku soo dhowaada heesahaad ugu tala gasheenna, mid iyo laba iyo saddex, waxba ha la hadhina. Waa tahay, bal markana dhankii inamada ayaan yaro milicsanaya Cabdirasaaq Axmed Sheekh Cali Kaakaa. Aan dhahda bal ii soo dhawow. Waa tahay, ku soo dhawow Cabdirasaaq telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka habeenkan caawa aad nagala qayb qaadanaysaan ee barnaamijka ciidda. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa adiga inaan ku weydiiyo, Cabdirasaaq, waxa kuu raacaa magaca Kaakaa. Dee fanaaniintu magacyo badan iyana aanaysay leeyihin, bal horta halku magacani kaa soo galay caawa nooga waran.
Thank you, Seyna. Marka hore waad mahadsan tahay. Bulshaweyntana daawanaysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Su-aashaadi weydiisay markaan usoo noqdo, Kakaa waxay ku baxday anugu waxaan xiiseyn jiray kubaddan ciyaari jiray, deetana kubadda igu baxday.
Halkaasuu kuugu baxay.
Ah,
Waa tahay, heese kala duwan ayaad leedahay, qaar ka mida ayaad laakiin halka noogu soo bandhigtay. Danqaaro jacayl baa ka mid ah hees la yidhaahdo. Dee jacaylkii baa laga wada heesayaa, markaasaa in way ammaanaysaa, markaasaa in way ka hor imanaysaa. Dee adigu malaha heestan iyada lafteedu jacayl kama madhnaa, ma kula tahay?
Si fiican, laakiin Danqaabo Jecel waxaan ka hormarinayaa Hamuun Dumar, hees la dhaho oo cusub.
Dee hees kalaaba iyadana dib baanu dhiganaya. Waxaan islahaa hamuuntaa iyo dumarkaa bal dib u dhiga haddaad soo horumarisay. Erayadeeda yaa leh?
Eryada waxaa iska leh nin aad iyo aad noogu qaali ah oo abwaan weyn ah, Liibaan Xaaji Fagare. Laxanka waxaa saaray Mustafa Maxamed Gajid, muusika waxaa iska leh Cabdiraxmaan Carab.
Aad baan u salaamaynaa Liibaan, waxa uu ka mid ahaa howlwadeennada telefishinka qaranka. Waanaanu kusoo dhawaynaynaa heestaasi.
Thank you, thank you.
Waxaanaanu ku leenahay bal idinka iyo dumarkii halkaad isla martaan dib aynu isugu soo noqono.
Thank you, Master.
Gabadhyahay hilaaciyo waqal horay hooday, onkodkuna ku hilayahay oo hirta waa bari. Gabadhyahay hilaaciyo waqal horay hooday, onkodkuna ku hilayay oo hirta waa bari. Haqablii hudaayo hawdii nugal simay. Gabadhyahay hilaaciyo waqal horay hooday, onkodkuna ku hilayahay oo hirta waa bari. Gabadhyahay hilaaciyo waqal horay hooday, onkodkuna ku hilayahay oo hirta waa bari. Haqablii hudaayo hawdii nugal simay. Bilantahay horweyntii hoobaan dhulkeeni, bilantahay horweyntii hoobaan dhulkeeni, hodan iyo barwaaqadu horalee la yaabtahay, hodan iyo barwaaqadu horalee la yaabtahay. Bilan.
Habkeedii hodan iga dhigano u hamuun qabaa dumar, u hamuun qabaa dumar, u hamuun qabaa dumar. Gaaryahay hufnaantiiyo lagu habay xishoodkee, hiddo dhaqan asluubeed hooyadeed ku korisay. Gaaryahay hufnaantiiyo lagu habay xishoodkee, hiddo dhaqan asluubeed hooyadeed ku korisay. Habka nolosha aadmiga hibo lagu hagoogay. Gaaryahay hufnaantiiyo lagu habay xishoodkee, hiddo dhaqan asluubeed hooyadeed ku korisay. Gaaryahay hufnaantiiyo lagu habay xishoodkee, hiddo dhaqan asluubeed hooyadeed ku korisay. Habka nolosha aadmiga hibo lagu hagoogay. Waa samo hal doorkuye maalintan ku halasaday. Waa samo hal doorkuye maalintan ku halasaday. Haweenkaa la soo baxay hoodiyo nasiib helay. Haweenkaa la soo baxay hoodiyo nasiib helay. Waa samo hal doorkuye maalintan ku halacsaday. Waa samo hal doorkuye maalintan ku halacsaday. Haweenkaa la soo baxay hoodiyo nasiib helay. Haweenkaa la soo baxay hoodiyo nasiib helay. Adiga habkeedii hodan iga dhigano u hamuun qabaa dumar, u hamuun qabaa dumar, u hamuun qabaa dumar. Adiga habkeedii hodan iga dhigano u hamuun qabaa dumar, u hamuun qabaa dumar, u hamuun qabaa dumar.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaan leeyahay taciish taciish waa ku kaa. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii ciidda ee telefishinka qaranka. Markana waxaan u yeedhayaa, bal hadda idinkuba garta, bal hadda idinkuba soo saara, waa idinkaa, bal ka yaro fikira oo waxaad tidhaahdaan waayo dadka adaan kaa doortay daayinintuu abuuray maraa waaxid. Waa qof ku marti ku ah barnaamijka Nice Stars baan u qabanay, laakiin waxaa nala joogta fanaanadii haade Ikraan Jaamac Ismaaciil oo barnaamijka iyaduna ka qayb qaadanaysa.
Masha Allah, horta waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Horta halkan koox baaba caawa gow dee anigu horta fahan oo horta markii hore fahan, laakiin waxaan leeyahay hambalyo Ubax Daahir Ibraahim oo fanaanad weyna oo walaashaya. Maasha Allah.
Waa tahay Ikraaney, dee annaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Hay hay. Ha, ciid wacan oo wanaagsan.
Horta caawa waxaan kaa yara codsanayaa inta aanan heesahaagiyo wixii u gudbin.
Haye. Fahno.
Ha fahano.
Haye.
Dee Dee horta afaf badan baad ku haystaa, dadku inay ogyihiin iyo kale anigu war ma haye.
Waa jacbure. Just ebakode bikedi what to do.
Inoo dhamaystir, waxaaban kaa rabaa alaabtaa, waan ku sugayaa, waa ku kaa ku sugaya, in yarun ku dar.
Ma jirtay waxaan faham baa Laan horta anigu ismacaa Islaam baan matalaa laydhaa Xasan Barkhadle inankaana anigaa dhala caafi baa laydhaa.
Ikraaney, haddii aad anagu waad mahadsan tahay, fanaanad baad tahay, majaajiladii, laakiin anigu caawa waxaan kaa sugaya, waxaan kaa doonaya, waxaan kaa rabaa waa aniga iyo dee bulshada iga dambaysan halkan u taaganahay, luuqadii oo aad halkaa gow in yar ku siiso.
Oo maxaan ku siiyaa?
In yar dee.
Mana garanaya Ingiriisi.
In yar, in yar, Ikraaney.
Horta ifaan.
Ku fahmi.
Just be please because just your education and for your life because sometime. Keep silent please, excuse me little girl. Xasan Maxamed Jaamac baan salaamayaa. Halkaa ugaaskaan ka salaamayaa. Fahno.
Waa tahay, waa tahay, kugu celin maayo.
Haye.
Hees Samir laydhaa baad caawa noo wadaa, erayadeeda yaa iskale?
Haye. Samir. Samir waxaa iskale Cumar Ismaaciil Gabas. Anoo jeelanawga unika adiga ninkii heesaha i dhiibay iyadoo iyayaamuhu heesaha.
Waka waka. Haddaba waxaan leeyahay daawadayaasha, adig iyo Ikraan aan idinka iyo Ikraan aan idin kala baxo, dee gowha ka siisa Samir.
Haa. Hees. Hayo. Heesta kalena waxaa iskale laban dee gow ka siinaya, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa ta kalena waxaa iskale abwaanka weyn, Ilaahay baa weyne, Baasho Waraaba Cadde, laxankana Maxamed Mir Xaaji, laxankana Furin leh ayaa muusigana gow ka siiyey.
Waxaaban islahaa dee, waxaaban islahaa marka mid gow ka siisata kalena hadhow gowha ka sii haddaad isu raacinayso.
Haya.
Waa ku kaadiga iyo daawadayaasha waxaan leenahay fahano waa Ikraan.
Wayna kaa.
Soo baxa cadceediyo subaxoo barmaqan yahay. Soo baxa cadceediyo subaxoo barmaqan yahay. Haddii layla sare kacay laysoohay caashaqa. Haddii layla sare kacay laysoohay caashaqa. Soo baxa cadceediyo subaxoo barmaqan yahay. Soo baxa cadceediyo subaxoo barmaqan yahay. Haddii layla sare kacay laysoohay caashaqa. Haddii layla sare kacay laysoohay caashaqa. Sambabada wareento sameeshay feedhaha. Sideen ku ilaawa amba ku saluuga. Sideen ku ilaawa amba ku saluuga. Naftaanu seexshaa qalbiga kaga sara. Naftaanu seexshaa qalbiga kaga sara. Sambabada wareento sameeshay feedhaha. Sideen ku ilaawa amba ku saluuga. Sideen ku ilaawa amba ku saluuga. Naftaanu seexshaa qalbiga kaga sara. Naftaanu seexshaa qalbiga kaga sara. Samirkiyo nasiibkiyo haddii ay sadiin beelan sugo ayaankiyoho. Beelan sugo ayaankiyoho. Wuxuu saatiri qoray. Samirkiyo nasiibkiyo haddii ay sadiin beelan sugo ayaankiyoho. Beelan sugo ayaankiyoho. Wuxuu saatiri Warkeeda. Saqda dhexe habeenimo maru seexday aadmigu, saqda dhexe habeenimo maru seexday aadmigu, saadaasha weheshadaysa sabana warkeeda, saadaasha weheshadaysa sabana warkeeda. Sugayoo sangaagaxay kusiqoo wax laysaari, sawdkay damqaayo layrbay sidato, sawdkay damqaayo layrbay sidate, sacabkan garaaca sarray sidaanahay, sacabkan garaaca sarray sidaanahay. Sugayoo sangaagaxay kusiqoo wax laysaari, sawdkay damqaayo layrbay sidato, sawdkay damqaayo layrbay sidate, sacabkan garaaca sarray sidaanahay, sacabkan garaaca sarray sidaanahay. Samirkiyo nasiibkiyo haddii ay sadiin, beelan sugo ayaankiyoho, beelan sugo ayaankiyoho, wuxuuse tiri qoray. Samirkiyo nasiibkiyo haddii ay sadiin, beelan sugo ayaankiyoho, beelan sugo ayaankiyoho, wuxuuse tiri qoray. Samirkiyo nasiibkiyo haddii ay sadiin, beelan sugo ayaankiyoho, beelan sugo ayaankiyoho, wuxuuse tiri qoray. Maankaygan ku raaciyo sidaad iigu mudan tahay ama iigu maran tahay, igu max jacaylkuye. Maankaygan ku raaciyo sidaad iigu mudan tahay ama iigu maran tahay, igu max jacaylkuye. Muran miyuu ka jooga adigow markhaatiye, martii waa la soraaye masuug haygu noqonine, martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Muran miyuu ka jooga adigow markhaatiye, martii waa la soraaye masuug haygu noqonine, martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Inta aan dhegayno meero, inta aan dhegayno meero, aan ka bodna mooske, ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada. Intaan degayno meeroon, inta aan degayno.
Mooskee ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada. Maayadii jacaylkiyo sida mawjadoo kale maskaxdayda qaado kama marmi karaaye. Maayadii jacaylkiyo sida mawjadoo kale maskaxdayda qaado kama marmi karaaye. Mulaxiyo inatood dadkaba iga mudan tahay. Martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Mulaxiyo inatood dadkaba iga mudan tahay. Martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Inta aan degayno meeroon, inta aan degayno meeroon, aan ka badna mooskee ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada. Intaan degayno meeroon, intaan degayno meeroon, aan ka badna mooskee ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada. Intaan degayno meeroon, inta aan degayno meeroon, aan ka badna mooskee ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada.
Haahey Saynabey, dee waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa inta magacayga muuqayga taqaana, fanaaniintaydan jecelahay een isku abtirsanay fanka laysku kaaya yidhaahdo, fanaaniinta inta codka wanaagsan baan jeclay, wax kale ma jiro.
Waa tahay Ikraaney, waxaan doonayaa habeenkan caawa ee iidda ah ee aad halkan nagula caweynayso, kugu badin maayo, wakhtigaa aad inoogu koobane, bal waxaad wax yar dadka uga sheegtaa.
Haa, haa, haa,
Qofku markuu muddo fanka kusoo jiro waayo arag buu noqdaa, waxyaabo kala duwan buu la kulmaa, wax badanna uu arkaayo, dadka ugu xogogaalsanyo, dee waaba fanaano arrimihii bulshadu ka shaqaynaya.
waa run, haa, waa run.
Maalintay dee kugu yaraa farxadda badnayd, dadka murugada lama weydiiyo, lama xasuusiye, maalintay kugu farxadda badnayd baan laakiin ku weydiiy.
Dee maalinta iigu farxadda badnayd waa marka dhalay ilma yar dhucu ka siiyey, hobeehey hobeeheya anini
Taa macnaheedu waxa weeyaan maalintaad hooyo noqotay.
maalintan hooye noqday.
Waa tahay adiga iyo carruurtaada iyo weliba fanaan keeni weynaa
Caafimaad Allahay siiyo, waa yaro xanuunsanayaa.
Allaha siiya Maxamed Farax. Waxaan leenahay halkan aan idinka salaamaynaa, adigana waanu ku salaamaynaa.
Haya haya, fahno.
Haye, maxaa kalead ku darleed habeenkan caawa?
Dee waxaan ku dari lahaa odaygayga, hooyaday, carruurtayda, inta faaniskayga, asxaabtayda saxaafadda, Xasan Baarraama iyo me haadee Cabdi iyo haye haye
Waa ku kaa,
Allah Axmed Rayskaygii wayna kaa.
waa ku kaa, annaguna waanu ku salaamaynaa.
Waan wada salaamaya inta magaceeg fanaaniinta iga xanaaqina, inta aan iloobayey hadhow toole ay soo fahan ay odhanina maxaa dhacay.
Wax badan baa dee koox baa jaasaysa.
Ikraan, waan ku salaamaynaa.
Kaa qaaday.
Ciid wanaagsan.
Ciid wancan.
Markan waxaan u yeedhayaa fanaanka islamarkaana la xamaystaha aan dhaahda weliba muusigana saara, dee waayo waa Khadar Aadan Cabdilaahi Rambo. Waa tahay Khadar, barnaamijka ciidan kugu soo dhawaynaynaa, dee adigoo ka mida kooxdii Nice Stars.
Dabcan aad baan weliba u faraxsanahay kooxdeedii oo dhan oo isku duuban oo halkan joogta iyo adigoo Saynaba iyo miidhihii.
Aad baad u mudan tahay, aad baad u mudan tahay Khadar, waan ku soo dhawaynaynaa. Waanu gudagelaynaa sugaanta. Laxanka ma saarta heesaa?
Haa, waa la xameeyaa.
Waxaan doonayaa caawa dadweynaha ina daawanaya dhagahooda waxa ka batay erayadii waa la isla garanaya, waa qofkii dee heestan soo sameeyey, laxankii baa la soo saaray, laxankii baa halkan laga soo saaray. Bal caawa waxaad in yar noo sharaxdaa waa maxay laxanku marka la saarayo, see la yidhahdaa talow?
Waxa weeyaan meel yar dhow baan kaa tusaya si yarad waxa u fahanto. Waxa weeye wax kastaaba calaamad bay leeyihiin. So adiga imika Saynab laguma idhaa, magaca waxaa ku bixiyey dee waalidkaagii, soo maha? Marka Saynab hebel lagu dhahdo waa lagu garanaya inaad ina hebel tahay, soo maha? Waa abtirsintan wax lagu garanayo. Marka waxa weeyaan wax lagu kala dadku waa la kala yaqaanaayo dee reer hebel iyo ina hebel iyo laxanku waxa weeyaan waa saasoo kale una waa hebel cusub oo la samaynayo. Marka waa intii hore maaha, waa reer hebel cusub oo la samaynayo weeyaan.
Waa tahay hees halkan waxaa inoogu qoran muhiim la yidhaahdo. Dee horta waan ku hambalyeynaya fanaaniintan dambe magacyadii hablaha waxbaba kamay tegin, intii fanaaniintii hore ay ka tegeen na iyagaa dhameeyey. Maxay ahayd heestaa muhiim?
Heesta muhiim waa hees aan aad u jecelahay. Ereyadeeda anigaas kale, laxanka waxa sameeyey laxamiistii weynaa, macallinkii weynaa Cabdinaasir Macalin Cadiidan halkan ka salaamayo, waxaan xanuunsanaya Ilaahay ha shaafiyo, anu ducaynayno. Muusigana waxaa tumaya injineer Cabdiraxiin Axmed Carab.
Dee balan halkaa dib ugu yara noqonay, waan jecelay baa tiriye, dee halkaa mid wax noogu dari mise saasaynu duuduubkaynu dadka ku liqsiinaa?
May, waxa weeyaan midho daray duduubka lagu liqaa, iyadaas kaa macnayn doonta heesta.
Waa tahay, adiga iyo daawadayaashaan idiin kala baxaynaa.
Ha.
Muqdheer haweeney mandeeqa xishooto laabtayda miratay. Muqdheer haweeney mandeeqa xishooto laabtayda miratay. Aniguna muhiimi abidkaama maarmo muga noloshu waadee. Aniguna muhiimi abidkaama maarmo muga noloshu waadee. Marwadeedi noqo maareedinteeno qalbigaad ku milantii weligaa hamoogaan. Qalbigaad ku milantii weligaa hamoogaan. Marwadeedi noqo Ku milantii weligaa hamooga. Mansabkii haweenkay, micinkii naftayday, ilamoos jacaylku. Mansabkii haweenkay, micinkii naftayday, ilamoos jacaylku. Waxdiidi midigii cashaqa aan midayni, mudnantiisa ila dhow. Waxdiidi midigii cashaqa aan midayni, mudnantiisa ila dhow. Marwadeedi noqo ma arrinteeno, qalbigaad ku milantii weligaa hamoogaan, qalbigaad ku milantii weligaa hamoogaan. Marwadeedi noqo ma arrinteeno, qalbigaad ku milantii weligaa hamoogaan, qalbigaad ku milantii weligaa hamoogaan.
Waa tahay. Haye Khadar Rambo, weligaa hamoogaan, qalbigaad ku mirantee.
Ha.
Waxaa la yidhi awlaad jacayl lagu dhalay udgoonkaad ka garataa. Dee kii jacayl haa caawa halkanaa lagu qalay, ma ila aragtaa horta?
Siday tahay wey.
Waa tahay, kusii fogaan maayo Khadarow, dib inaynu isugu soo noqonaan rajaynayaa.
Insha Allah.
Dee heesahaasi jacaylka ah ee halkaasi kasoo laba dhacayana, dee bal hadhow talo.
Fari kama qodno welibe.
Haa.
Fagaaraha halkaa kusii sug, haa, kusii sug.
Ha mogaanin. Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda ee telefishinka qaranka. Waxaa marti noogu ah kooxda Nice Stars. Barnaamijku waa barnaamijkii ciidda iyo weliba TV-ga qaranka. Waxaan u mahad celinaynaa oon halkan ka xusaynaa daawadayaal quruxda naga dambaysa ee aad arkaysaan waa Cawaale Decoration, oo sida aad arkaysaan u qurxiyey stuudiyii telefishinka qaranka iyo meelo kale oo kala duwan oo ka mid ah magaalada Hargeysa, anigoo rajaynaya inuu gobolladana gaadhsiin doono. Waanu soo dhawaynaynaa qof kastoo muwaadin oo wax cusub soo kordhiya. Halkaasaan kaga gudbayaa. Bal markana Raxma, Raxma Rasmi aan dhahda, ii kaalay. Haye Raxma.
Waan dhawaay Saynab walaal.
Haye Raxma, Rasmi baa tahay.
Haa.
Heestad qaadisana Rasmi baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, haa.
Fanka goormaad kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray sanadkii 2015 bishii koowaad.
Sanadkan ay ku guda jirno bishiisii koowaad baad kusoo biirtay.
Haa.
Imise heesood baad leedahay?
Waxaan leeyahay ilaa saddex hees meelaha.
Ilaa saddex heesood baad qaaday.
Haa.
Weligaa ma qaaday heesaanad lahayn?
Maya, ma qaadin.
Waa tahay, waan kusoo dhawaynayaa. Heestani ereyadeeda yaa iskale?
Ereyada waxaa iskale Khadar Cabdilaahi Aadan Rambo.
Rambo waa ninkii dhallinyarada ahaa imika halkan ka heesayey.
Haa. Haa.
Heestan ma jacayl baa?
Heesta waxaa lala talinayaa hablaha oo leeriyada been iska ilooba.
Riyada beenta.
Haa.
Waaryaadhan dhalinyaro, waad arkaysaan kuwii dhalinyaro ahaa in laga heesoo laleeyahay rumaysaninay namadii oo hablihii lala talinayo. Maxaa kuu kalifay inaad fanka soo gasho maadaama 6daa bilood oo sanadku yahay aad ku jirtay, bishii toddobaadna aynu ku jirno?
Kolley waan jeclaa, ilaa yaraanteyda waan jeclaa, waana ku guulaystay iminka inaan soo dhex galo, waana ku guda jiraa.
Waan arkayaa inaad ku guulaysatay, laakiin fanka inta badan waxay abwaanintii hore yidhaahdaan qofka ama hawl baa soo gelisa ama jacayl baa soo geliya ama waa hidaraac. Adiga fankaagu keebuu noqon karaa?
Hidaraacna maaha, laakiin waa wax hobbigayga, waxaan anu jecelahay weeyaan, laakiin wax sabab oon u galay ma jirto.
Waa tahay. Horta Raxmaay, maxay habluhu uga meermeeraanay odhan waayeen inta badan jacayl baanu soo galay? Haddii la idhaa maxaa dhacaya?
Way jirtaa dad u soo galay, laakiin maya, dee been ma sheegi kare le.
Waa tahay, aan mar kale idinku soo dhaweeya Raxmaa Rasmi iyo heestii weliba Rasmi. Daawasho wanaagsan.
Runba lagu meel maraa, rugyaraas lagu dhisaa, reerkaagana lagu dhaqaa. Runba lagu meel maraa, rugyaraas lagu dhisaa, reerkaagana lagu dhaqaa. Dokhaagu midku rabee naftaadu ka raali tahay ayaa ragga laga xushaa, laga xushaa, ayaa ragga laga xushaa. Dokhaagu midku rabee naftaadu ka raali tahay ayaa ragga laga xushaa, laga xushaa, ayaa ragga laga xushaa. Adoo rabbiga ogsoon adduun lama raadiye, risiqa mawla baxshe, riyada beena hablow rafaad weeye ka hadha, ka hadha, ka hadha, rafaad weeye ka hadha. Adoo rabbiga ogsoon adduun lama raadiye, risiqa mawla baxshe, riyada beena hablow rafaad weeye ka hadha, ka hadha, ka hadha, rafaad weeye ka hadha.
laga helaa. Gayga meel roob helo ramaskiyo dogu baxay ayaa res laga helaa. Dadkana ruuxii ku jecel rasmiga noloshana gaya raaxada lala qaybsadaa, lala qaybsadaa ayaa lala qaybsadaa. Dadkana ruuxii ku jecel rasmiga noloshana gaya raaxada lala qaybsadaa, lala qaybsadaa ayaa lala qaybsadaa. Adoo Rabbiga ogsoon adduun lama raadiye, risiqa mawla baxshe riyada beena hablow rafaad weeye ka hadha, ka hadha, ka hadha, rafaad weeye ka hadha. Adoo Rabbiga ogsoon adduun lama raadiye, risiqa mawla baxshe riyada beena hablow rafaad weeye ka hadha, ka hadha, ka hadha, rafaad weeye ka hadha.
Waa tahay Raxma, bal intii yarada dambeon horta ii sheeg, riyada beena rafaad buu ahaa wixii ku xigay.
Adoo Rabbiga ogsoon adduun lama raadiye, risiqa mawla baxshe riyada beena hablow rafaad weeye ka hadha, ka hadha, ka hadha, rafaad weeye ka hadha.
Waa tahay, halkaa dee waxaad marisay fariin weyn, halkaa fariin weyn baad dumarkii u marisay. Heestan maadaa jeclaaday mise abwaan kuu sameeya kula jeclaaday inuu ku dhiibo?
May wallaahi, runtii anigun baa jeclaaday. Habeen isagoo ka sheekeynayaan arkay, kadib sidii baan heesta kaga qaaday.
Waa markii misaade halkan oo kale intaad istaagtaad ka heesto?
Waa markii igu horreysay.
Ma dhici karto.
Ha.
Ma markhaati bay ka yihin kooxdaadu in markii ugu horreysay halkaad soo istaagto oo ay caawatay?
Ha. Ha.
Dee waan kugu hambalyaynaynaa annaguna, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Shukran, waa mahadsantahay. Hay.
Waa tahay, bal dhalinyarada habeenkan caawa barnaamijka igala qayb qaadanaysaan mid iyo laba iyo saddex kolba u baaqayaa ee Maxamed Cabdiqani Dowladna aan idhaahda agtayda kaalay. Soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka ciidda telefishinka qaranka.
Waan dhoway Zainab, aad baa mahadsantahay. Waan ku dhoway walaalo. Aan ugu horreyntii fursaddan aad siisay awgeed anoo ka faa'iidaysanay, halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday, walaalahay, faamilkayga. Waxaan kale oo salaamayaa macallinkayga aan aad u jeclahay, Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo. Waxaan kale oo salaamayaa kooxdayda farsamo yaqaaninta adoo Zainab waan ku salaamayaa, asxaabtayda meel kastoo joogaan waan salaamaya.
Dee maamadoo baxna waad salaamaysaa.
Maamadu waa maamadayda, maamadayda koowaad meesha noo joogta weeyaan, aad baan u jeclaa,
Dee markaad Yuusuf salaantay baan isiri ubaxna meeday moogta.
aad baa mahadsantahay.
Waa tahay, barnaamijku halkiisii buu daawadayaal nooga sii soconayaa. Marti waxa ii soo istaago hortayda taagan mid ka mid ah dhalinyarada Nice Stars. Hore ayaa nagu sii soconaya. Dee halkan waxaa inoogu qoran hees la yidhaahdo Xidigtii Star ama Xero Awr. Ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Hayaay, waa waray. Haye, bal ii waran.
Heesta Xidigta Star baa lahahdaa, waxaa sameeyey abwaanka kooxda murtida culista Maxamed Shafiic Axmed.
Oo heedhe, waxaan ku weydiiyey xidigtaasi maxay ahayd?
Xidigtaas waa heesta horta abwaanka eryadaa ka jawaabi kara, qisadu ka sameeyey, qaabkuu sameeyey, laakiin anagu waa hees kolley maxay tahay abwaan.
Horta bal caawa aynu isxog waraysane, fanaaniinta iyagoo og sababta heestan loogu dhiibay, dee ilayn idinkoon ogeyn laydin dhiibi maaye, ayaa haddana markaad halkan timaadaan waxaad odhanaysaan Waxaan u dhaafaynaa abwaanka, waxaan u daynaynaa abwaanka. War inuu jacayl jiro horta soo laislama garanin.
Exactly, horta jacaylkuu jira Senabi, laakiin abwaanku markuu heesta sameeyo, abwaanka horta heesta sameeye waaba joogaaba. So that abwaanku asaganba marka laga waraysto qisada dhabtaa ka warrami karaa, because haddaan salaadano ka sheeke waxaa laga yaabaa in wax ka qaldaba.
Waa tahay, waan ku soo dhawaynayaa. Waad kala simantay fanaaniinta, adigoo keliya maaha, fanaaniintii hore, kuwa dambe markay halkaas soo istaagaan qisada jacaylka ah ee heesta laga sameeyey dadka muhiim bay u tahay. Markaa tala ahaan baan ugu soo jeedinayaa abwaanka sameeyeyow, fanaanka badh u soo dhib heestu si ay u macaanaato.
Aad baa mahadsan tahay. Insha Allah.
Waa tahay.
Insha Allah abwaankan taa ka waraysan doonaa. Ereyada Maxamed Shafiic baa sameeyey, laxanka iyo muusiga Cabdiraxiin Axmed Carab baa ku laray.
Waa tahay. Dee maxaynu sugnaa? Dee waa heestii.
Waa codkii.
Hablaa xidigtiyo xafada istaarama xawaadliyo ku nool xeera awr midaan ka xushay xayaati macaan. Hablaa xidigtiyo xafada istaarama xawaadliyo ku nool xeera awr midaan ka xushay xabiibti macaan. Wanaag xasiloon xiskaaga ku beer xogtaydanaho, xasuusta ku hay xumana ka dhowr xabiibti macaan. Wanaag xasiloon xiskaaga ku beer xogtaydanaho, xasuusta ku hay xumana ka dhowr xabiibti macaan. Xubnaha quruxdiyo xaraga socodka ilaa xiribaha dhabanka xaadale. Xubnaha quruxdiyo xaraga socodka ilaa xiribaha dhabanka xaadale. Oxeese xamdaay gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Oxeese xamdaay gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Xubnaha quruxdiyo xaraga socodka ilaa xiribaha dhabanka xaadale. Xubnaha quruxdiyo xaraga socodka ilaa xiribaha dhabanka xaadale. Oxeese xamdaay gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Oxeese xamdaay gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Oxeese xamdaay gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Hablaahuga xidhan xijaabka asturan xishooda dhaqankiyo xariirta huwada midaan ka xushay xabiibti macaan. Hablaahuga xidhan xijaabka asturan xishooda dhaqankiyo xariirta huwada midaan ka xushay xabiibti macaan. Xadhkaha noloshiyo dhammaan xididada xajmiga dhiigiyo xawaaraha sida ilaa xubnaha xamday wadale. Xadhkaha noloshiyo dhammaan xididada xajmiga dhiigiyo xawaaraha sida ilaa xubnaha xamday wadale. Xubnaha quruxdiyo xaraga socodka ilaa xiribaha dhabanka xaadale. Xubnaha quruxdiyo xaraga socodka ilaa xiribaha dhabanka xaadale. Oxeese xamdaay gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Oxeese macaan gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Xubnaha quruxdiyo xaraga socodka ilaa xiribaha dhabanka xaadale. Xubnaha quruxdiyo xaraga socodka ilaa xiribaha dhabanka xaadale. Oxeese xamdaay gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Oxeese macaan gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Oxeese macaan gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay. Oxeese macaan gamcaa xararkiyo xinaha lagu dhigay.
Waa tahay, dee waaba layga dhameeyo. Aniga laftaydana waxaan islahaa u xiisay dhabankaa iyo xinaha iyo waxaa dhacaya, dee maanta lagama maarmee.
Aad ka qayb qaadatid.
Dee adiga laftaaduna aad caawi sira tijaabisid baaba islahaa ee marra waaxid waad iga dhamayseen. Waa tahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Heestaasi waad ku mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ammaantii hablaha aad dul martayna waad ku mahadsan tahay. Halkaaga iigu noqo.
Ammaanta inta badan abwaanka iska mudan.
Waa tahay.
Maalin ciido carfi iyo udgoonlo, waa maalin ciido carfi iyo udgoonlo, cibaadada raxmaankiyo ku cigaalan farxado, bulsha iyo